Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa. Ummadda Soomaaliyeeday, Daraawiish waa guulaysatay, cadowgiina waa jibiyeen. Maydkooda iyo baktigooda iyo dhaawacooda ayaa hararaha magaalada saa u daadsan. Ma adhi weera laayeybaa mise waxani waa dad balaaya heshay iyo Daraawiish heshay weeye? Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaalidu hadal bilaash uma tidhaahdo. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa baa ka dhacday. Abdheed baynu kala qaadananaa ummadda Soomaaliyeed. Horta markuu horeyso, Daraawiish waa guulaysatay. Muuse Laxoox, Muuse Dhiigyacab iyo huunadii iyo cawaantii uu dabka ku soo guray, dabkii waa ku daateen waana ku gubteen baktigooda. Oo waxaan ku idhi madaxa laga wada toogtay, oo waxaan ku idhi ayaa saa u daadsan shanta gees ee magaalada, afarta beeraha joba. Haddaba garatee, warkii baynu kala qaadananaa, warka ku dheeran mayno. Muuse wuu jabay, waa jabay, waana jabi doonaa, weligiina guulaysan maayo. Saaka waxaa loo ballansanaa in la sii daayo qodobadii garaadadu ay maalin hore saxeen oo isku raaceen. 7 casho ka hor baa go'aamadu ay soo baxeen, laakiin waxaa jaanis la siiyey oo lagu wargeliyey ciidamada qalabka sida ee SSC ama Daraawiish inay diyaargaroobaan, aagagooda kala xidhtaan, taliyayaasha hogaamada ciidamada kala hagaya in la kala qorshayo, hadhow isku dhacay aanu bilaaban ayaa la siiyey. 7 casho ku diyaargarooba. Way diyaargaroobeen, wax daafta ka yaalla ma jirin. Aagagooda iyo difaacyadooda kale ay kala qaybsadeen, tarajoogeeday qorteen. Saaka marka lagu dhawaaqi lahaa, maadaama ciidamadii waqtigoodina uu soo dhammaaday, in lagu dhawaaqo qodobadii garaadada soo saareen, alasaydii bay ku soo dhardhaareen oo is yidhahdeen meesha garaadadu ay war kasii qodobada kasii deynayaan ama waxa weeye wixii go'aamadii soo baxay laga sii deynayay in la qabsadaan ama magaalada saa ku qabsadaan. Dee ciidamadii diyaarka ahaa ayaa ka hortegay markiiba. Dharcaadka iyo qaawiska iyo dorobinada meelaha saaran baa arkay inay soo socdaan. Habeen iyo maalba waa la arkay, hegan baa lagu jiray. Waa la jebiyey. Saddex caag bay ka soo warareen halkaa Buurta Sayidka. Waa taqaanaa qofkii Laascanood tegey, Buurta Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu saarnaan jiray ee ilaalada iyo difaaca uu ka xidhan jiray ee dhinaca koonfurta magaalada ka saaran marka la taaganya kaalinta Bootaniiska halkaa kaa qabanaysa. Way ka soo weerareen, waa la jebiyey. Meydkoodaa mudaha beelay. Durdurrada waa ka soo weerareen, waa la jebiyey oo meydkii baktigooda mudaha beelay. Dhanka galbeedka ama xagga Burco looga baxo oo laga soo galo magaala laga soo galo, marka laga yimaado Burco iyo xagga laga yimaado Ari Cadayena laga soo galana, waa la jebiyey. Saddexdaa meeloodba waa lagu jebiyey. Baabuurtoodii waxna waa la gubay, waxna waa la qabsaday. Gaari suug ah, suug laba dhuumood uu saaran yahay, waa la hayaa, gacanta lagu hayaa oo ciidamada Buuhoodle Cabdimadoobe ayaa qabsaday. Gaari kale oo isaguna wuxuu yahay shilka saaran yahay laba saddex afar dhuumooda, isna waa la qabtay oo gacanta lagu hayaa. Halkaas waxa weeya wixii qaniimada hadda soo gashay. Saynu hore u sheegno, baabuurtaasi waa qaybsan tahay. Hadda waxaa la hayaa gaari suuga oo laba dhuumooda iyo gaari shilka ah oo afar dhuumooda waa la hayaa. Afar gaari oo Cabdibile ayaala ah ama waxa baabuurka 4F-ka loo yaqaanona oo daba dhibeetadaana waa la gubay. Intaas waa weeyaan waa qanimada iyo khasaaraha hantida. Dhimashada 50 nin waa la hayaa oo waa la xaqiijiyay. Wata muuqaaladoo lasoo duubay, baktigoodii lasoo duubay iyagoo daadsan, waata lasoo duubay. Dhaawacu tira ma laha, maxaabiistu tira ma laha, waa la hayaa, iyagana waa lasoo bandhigi doonaa. Dhaawaca meel baa laisku geyn doonaa insha Allahu, oo waa la daryeeli doonaa, maadaama dagaalka qawaaniinta dagaalku waxay dhigaysaa wixii dhaawaca in la daryeelo, maxaabiistana in si garanaysaayay inta dee maxkamad la saarayo ama go'aan laga gaari doono isaga iyagana in la daryeelo. Haddama garatee, halkaasaa arrimuhu marayaan. Difaacu waa xidhan yahay. Dhanka qabashada guriga gobolka ay ka talin jireen nimankan esrmtu ay ka talin jirteen, Muuse Darbe ka talin jiray, isna gacanta Daraawiishta gacanta ku hayso hadda waxa weeyaan isna waa la hayaa. Xaaladu halkaasay marayaan. Yaan loo biqin, yaan loo biqin. Muuse wuu jabay, Handaraab waa jabay, argagixisadu way jabtay. Argagixisadu marna toos bay kuusoo wajahaysaa, waa lagu yaqaanaa, marna madaxay kuusoo duubanaysaa. Madax duubasho waatay hadda koor xal waatay Daraawiishtu u heshay, 15 daqiiqo waatay magaalada kaga saaray. Iminkana waxa weeyaan ismiidaamintoodii u dambaysay ayay maanta ku jabeen. Yaan loo biqin. Waxa weeyaan wax walba waa la haystaa. Hubka Daraawiishtu waa haysataa. Waxa weeyaan qalabaadkooda dhan waa u dhammaystiran yahay. Gurmadaduna meel kasta oo ka soo socdaan, gurmadba gurmud buu ka dambeeya. Hal meel lagu soo ururi maaye, ciidanba ciidan buu ka dambeeyaa. Xisaabta lii sheegaya lahaa way kala dambaysu jiraan. 15 kilomitir Ayaa difaacyadu aagba ka dambeeya, waxa weeyaan ay ka xidhan yihiin. Yaa la biqin. Qodobkaasna waa qodob. Qodobkay ugu dambeeya, ina gumeed ina guma dhalay ay dhalay abaa tahay. Qofka soo qora taxsi soo qora, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, 1000, 2000 oo wiil baa dhimanaya oo Daraawiishaa dhimanaya. Hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, Afgaab baa dhintay. Afgaab waa shahiiday, ma dhiman, ma dhiman, waa shahiiday. Haddaba garata, huruuna u sheegay inuu shahiidayo oo dhiiggiisa u xalaalaynayo inay xor ku noolaadaan, Daraawiish ay ku noolaato. Haddaba garata, waryaa wax madii sheega, hartiga caloosha ku jira ee ida aydu dhashay ah. Haddaba garata, ee waxba ka oqole Facebook wax kusoo qorqorayo, dagaalka gala, idadarada joojiya, ciidamadiina dira, hubkiina dira. Laakiin hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, aniga Facebook ay soo qornina eyga hayadu dhashay. Haddaba garatay, waryaa wax madii sheega, daaqada uga tuura, daaqada uga tuura. Dagaal baa lagu jiraa, dagaal gobonimaa lagu jiraa, dagaal sharifeed baa lagu jiraa. Dhiiggiina iyo cidigiina lagu soo duulay. Daraawiishi casharay dhigtay. Haddaba garata, waan casharaa lala daba dhigaa, wax laga bartaa, wax laga bartaa. Wax madii sheega, fogeeya, fogeeya. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa. Ummadda Soomaaliyeeday, Daraawiish waa guulaysatay, cadowgiina waa jebiyeen. Maydkooda iyo baktigooda iyo dhaawacooda ayaa hararaha magaalada saa u daadsan. Ma adhi weera laayeybaa mise waxani waa dad balaaya heshay iyo Daraawiish heshay weeye? Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaalidu hadal bilaash uma tidhaahdo. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa baa ka dhacday. Update baynu kala qaadananaa ummadda Soomaaliyeed. Horta markuu horeyso, Daraawiish waa guulaysatay. Muuse Laxoox, Muuse Dhiigyacab iyo huunadii iyo cawaantii uu dabka ku soo guray, dabkii waa ku daateen, waana ku gubteen baktigooda. Oo waxaan ku idhi madaxa laga wada toogtay, oo waxaan ku idhi ayaa saa u daadsan shanta gees ee magaalada, afarta beeraha joba. Haddaba garatee, warkii baynu kala qaadanaynaa, warka ku dheeran mayno. Muuse wuu jabay, waa jabay, waana jabi doonaa, weligiina guulaysan maayo. Saaka waxaa loo ballansanaa in la sii daayo qodobadii garaadadu ay maalin hore saxeen oo isku raaceen. 7 casho ka hor baa go'aamadu ay soo baxeen, laakiin waxaa jaanis la siiyey oo lagu wargeliyey ciidamada qalabka sida ee SSC ama Daraawiish inay diyaargaroobaan, aagagooda kala xidhtaan, taliyayaasha hogaamada ciidamada kala hagaya in la kala qorshayo, hadhow isku dhacay aanu bilaaban ayaa la siiyey. 7 casho ku diyaargarooba. Way diyaargaroobeen, wax daafta ka yaalla ma jirin. Aagagooda iyo difaacyadooda kale ay kala qaybsadeen, tarajoogeeday qorteen. Saaka marka lagu dhawaaqi lahaa, maadaama ciidamadii waqtigoodina uu soo dhammaaday, in lagu dhawaaqo qodobadii garaadada soo saareen, alasaydii bay ku soo dhardhaareen oo is yidhahdeen meesha garaadadu ay war kasii qodobada kasii deynayaan ama waxa weeye wixii go'aamadii soo baxay laga sii deynayay in la qabsadaan ama magaalada saa ku qabsadaan. Dee ciidamadii diyaarka ahaa ayaa ka hortegay markiiba. Dharcaadka iyo qaawiska iyo dorobinada meelaha saaran baa arkay inay soo socdaan. Habeen iyo maalba waa la arkay, hegan baa lagu jiray. Waa la jebiyey. Saddex caag bay ka soo warareen halkaa Buurta Sayidka. Waa taqaanaa qofkii Laascanood tegey, Buurta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu saarnaan jiray ee ilaalada iyo difaaca uu ka xidhan jiray ee dhinaca koonfurta magaalada ka saaran marka la taaganya kaalinta Bootaniiska halkaa kaa qabanaysa. Way ka soo weerareen, waa la jebiyey. Meedkoodaa mudahab beelay. Durdurrada waa ka soo weerareen, waa la jebiyey oo meydkii baktigooda mudahab beelay. Dhanka galbeedka ama xagga Burco looga baxo oo laga soo galo magaala laga soo galo, marka laga yimaado Burco iyo xagga laga yimaado Ari Cadayana laga soo galana, waa la jebiyey. Saddexdaa meeloodba waa lagu jebiyey. Baabuurtoodii waxna waa la gubay, waxna waa la qabsaday. Gaadhi suug ah, suug laba dhuumood uu saaran yahay, waa la hayaa, gacanta lagu hayaa oo ciidamada Buuhoodle Cabdimadoobe ayaa qabsaday. Gaadhi kale oo isaguna wuxuu yahay shilka saaran yahay laba saddex afar dhuumooda, isna waa la qabtay oo gacanta lagu hayaa. Halkaas waxa weeya wixii qaniimada hadda soo gashay. Saynu hore u sheegno, baabuurtaasi waa qaybsan tahay. Hadda waxaa la hayaa gaadhi suuga oo laba dhuumooda iyo gaadhi shilka ah oo afar dhuumooda waa la hayaa. Afar gaadhi oo Cabdibile ayaala ah ama waxa baabuurka 4F-ka loo yaqaanona oo daba dhibeetada ana waa la gubay. Intaas waa waxa weeyaan waa qanimada iyo khasaaraha hantida. Dhimashada 50 nin waa la hayaa oo waa la xaqiijiyay. Wata muuqaaladoo lasoo duubay, baktigoodii lasoo duubay iyagoo daadsan, waata lasoo duubay. Dhaawacu tira ma laha, maxaabiistu tira ma laha, waa la hayaa, iyagana waa lasoo bandhigi doonaa. Dhaawaca meel baa laisku geyn doonaa insha Allahu, oo waa la daryeeli doonaa, maadaama dagaalka qawaaniinta dagaalku waxay dhigaysaa wixii dhaawaca in la daryeelo, maxaabiistana in sin garanaysaayey inta dee maxkamad la saarayo ama go'aan laga gaari doono isaga iyagana in la daryeelo. Haddama garatee, halkaasaa arrimuhu marayaan.
Difaacu waa xidhan yahay. Dhanka qabashada guriga gobolka ay ka talin jireen nimankan SNM ay ka talin jirtay, Muuse Darbe ka talin jiray, isna gacanta Daraawiishta gacanta ku hayso hadda waxa weeyaan isna waa la hayaa. Xaaladu halkaasay marayaan. Yaan loo biqin, yaan loo biqin. Muuse wuu jabay, Handaraab waa jabay, argagixisadu way jabtay. Argagixisadu marna toos bay kuusoo wajahaysaa, waa lagu yaqaanaa, marna madaxay kuusoo duubanaysaa. Madax duubasho waatay hadda kahor xal waatay Daraawiishtu u heshay, 15 daqiiqo waatay magaalada kaga saaray. Iminkana waxa weeyaan ismiidaamintoodii u dambaysay ayay maanta ku jabeen. Yaan loo biqin. Waxa weeyaan wax walba waa la haystaa. Hubka Daraawiishtu way haysataa. Waxa weeyaan qalabaadkooda dhan waa u dhammaystiran yahay. Gurmadaduna meel kasta oo ka soo socdaan, gurmadba gurmud buu ka dambeeya. Hal meel lagu soo ururi maaye, ciidanba ciidan buu ka dambeeyaa. Xisaabta lii sheegaya lahaa way kala dambaysu jiraan. 15 kilomitr ayaa difaacyadu aagba ka dambeeya, waxa weeyaan ay ka xidhan yihiin. Yaa la biqin. Qodobkaasna waa qodob. Qodobkayga ugu dambeeya, ina gumeed ina guma dhalay ay dhalay baa tahay. Qofka soo qora taxsi soo qora, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, 1000, 2000 oo wiil baa dhimanaya oo Daraawiishaa dhimanaya. Hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, Afgaab baa dhintay. Afgaab waa shahiiday, ma dhiman, ma dhiman, waa shahiiday. Haddaba garata, huruuna u sheegay inuu shahiidayo oo dhiiggiisa u xalaalaynayo inay xor ku noolaadaan, Daraawiish ay ku noolaato. Haddaba garata, waryaa wax madii sheega, hartiga caloosha ku jira ee idi aydu dhashay ah. Haddaba garata, ee waxba ka oqola Facebook wax kusoo qorqorayo, dagaalka gala, idadarada joojiya, ciidamadiina dira, hubkiina dira. Laakiin hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, aniga Facebook haygu soo qorina, eyga hayadu dhashay. Haddaba garatay, waryaa wax madii sheega, daaqada uga tuura, daaqada uga tuura. Dagaal baa lagu jiraa, dagaal gobnimaa lagu jiraa, dagaal sharifeed baa lagu jiraa. Dhiiggiina iyo ciddigiina lagu soo duulay. Daraawiishii casharay dhigtay. Haddaba garata, waan casharaa lala daba dhigaa, wax laga bartaa, wax laga bartaa. Waxaa madi sheega, fogeeya, fogeeya.